Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala laqiyanii Kacb bnu Cujra. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla taabiciga la yidhahdaa wuxuu yidhi waxaa ila kulmay Kacb bnu Cujra ayaa ila kulmay. Cajura lafteeda waa loo dabdiyaa, ibnu Cajura. Laqiyanii Kacbu bnu Cujra, Kacab baa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi alaa uhdii laka hadiyatan, maan kuu hadiyadeeyo oo hadiyad kuu siiyo, hadiyad maan ku siiyo, hadiyadnimo kuu siiyo. Wuxuu idhi ina anabiya sala allahu alayh wasalama kharaja calayna. Saxaabigaasi wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam waa nagu soo baxay. Faqulnaa waxaannu nidhi yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, qad calimnaa waa garannay, kayfa nusallimu calayka, sidee baannu kuu salaamaynaa waa garannay. Fa kayfa nusallii calayka, sidaannu kuugu sallinaa? Salaamtaannu ku salaamaynay garannaye, salliga aannu kugu sallinayno sidaannu ula nimaadnaa? Fa qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam quuluu waxaad tidhaahdaan allaahumma Ilaahayow salli calaa Muxammadin, ku salli Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo u naxariiso Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, ama salli calaa Muxammadin, ammaan Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo ammaan u siyaadi, wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamed ee mu'miniinta ana Ilaahayow ku salli oo u naxariiso ama ammaan. Salaatullahi sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, sida Abulcaaliya yidhi, salliga Ilaahay cid ku salliyaa waa ammaanta uu malaa'igta agtooda ka ammaano. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima, salli la mida salligaad ku salliday Nebi Ibraahiim calayhi asalaatu wassalaam aad ku salliday salli la mida ku salli. Wa calaa aali Ibraahiima, qaraabadii Ibraahiim iyo aalkii Ibraahiimna salligaad ku salliday salli la mida Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam ku salli iyo aalkiisa. Innaka xamiidun majiid. Innaka adigu xamiidun waxaad tahay, ay maxmuudun mid la mahadinaya ayaa taho mahadsan, oo majiidun majdi iyo sharaf badan, oo sharaftiisa iyo ammaantiisa iyo weynaantiisu yacni u batay iyo karamkiisu. Wa baarik, Ilaahuw barakee, calaa Muxammadin, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ilaahuw barakee, wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam ilaahuw barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay oo khayrkooda u badisay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahiim calayhi asalaatu wassalaam, wa calaa aali Ibraahiima, iyo qaraabadii Nebi Ibraahiim ee sidaad u farabadisay khayraadkooda oo aad u barakaysoo kale si la mida waxaad u barakaysaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo qaraabadiisa mu'miniinta ah u barakee. Innaka xamiidun majiid, adigu waxaad tahay xamiidun ay maxmuudun mid la mahadiyaa too mahadsan oo xamdiyo mahadi u sugnaatay, majiidun mid majdi iyo sharaf badan ayaad markaa Ilaahayow tahay oo khayrkiisa iyo majdigiisa iyo sharaftiisu ay fara badantay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa salliga nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu sheegayaa, iyo in nebiga sala allahu alayh wasalam lagu salliyo ayuu tilmaamaya. Waana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey xadiiska. Waxaana laga qaadanayaa salaadda marka la tukanaayo in nabiga sala allahu alayh wasalam lagu salliyo. Saxaabadii waxay yidhaahdeen waa garannay sidaannu kuu salaamayno. Oo xaggay ka garteen? Waxay ka garteen dee atixiyaadka laftiisa, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Waa salaam nebiga sala allahu alayh wasalam la salaamayo. Marka salaad kastaad tukato nebigii waad salaamaysaa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan markay arkaan dadka qaarkood ama xajka tegaya ama Madiine tegaya, war hoy nebigii igu salaan, nebigii salaan iga gaadhsii. Yaa inaad ruux farto aad tidhaahdo nebigii igu salaan uma baahnid. Salaad kastaad tukatana nebigii waad ku salaamaysaa, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bashar dembaabaya inuu kaa qaado kaa tabiyana uma baahnid, malaa'ig baa qaadaysa. Yaa oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alardi yuballiguunii can ummati asalaam. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig arlada wareegaysa oo iga soo gaadhsiinaysa oo iiga soo tebinaysa ummaddayda salaamta. Marka waxa weeye salaad kastaba nebiga waa lagu salaamaya, waana lagu sallinaya. Salliga iyo salaamtana waa la gaadhsiinayaayoo malaa'igtaasaa u tebinaysa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa salaadda gudaheeda marka lagu sugan yahay sida nebiga loogu sallinayo inay noqoto salaatu alibraahiimiya.
Macnaheedu maaha mar kastoo nebiga lagu sallinayo siiqadaa dheer baa dabada la qabsanayaa, ma aha. Oo saxaabadii nebiguba sala allahu alayh wasalam sidaa ma samayn jirin, oo mar kastoo nebiga magiciisa soo qaadaan ma waxay odhan jireen allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim ila aakhirihi. Qaala rasuulullahi markay yidhahdaanna taasay akhrin jireen. Mar kastoo nebiga la soo qaado magiciisa ama wasfigiisa risaalo ama nubuwo, ma salligaa dheer bay ugu sallin jireen? Maya. Salligan dheer wuxuu ku saabsan yahay wakhtiga salaaduu ku saabsan yahay. Taana waxaa caddaynaya riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mid aan saxiixa ku sugnayn, laakiin culammada qaarkood ay quweeyeen oo taxsiiniyeen, ayaa waxay sheegaysaa fa kayfa nusallii calayka idaa sallaynaa fii salaatina. Riwaayadaasina waa qawiya, iyadoo aan saxiixyada ku sugnayn labada saxiix, haddana culammadu waxay sheegeen inay saabitato oo sugan tahay. Marka sidaannu kugu sallinaa markaannu kugu sallino salaadda gudaheeda. Marka salaatu ibraahimiya salaadday u gaar tahay. Waana soo aroortay siiqooyin kale in nebiga loogu salliyo oo aan ibraahimiyada ahayn. Waxaa laga yaabaa bacdu talaba inay ismoodsiiyaan siiqada ibraahimiyada mooye siiqo kale oo nebiga loogu salliyo, haddii loogu salliyo inaan la hubin inuu salligii gutay ruuxu. Waana dhacday culamada qaarkood inay yidhaahdeen siiqadan marka uu qofku ugu salliyo yaqiin buu ugu salliyey, laakiin siiqooyinka kale shakaa ku jira. Saxse maaha warkaas, waayo waa soo aroortoo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaba waa ka soo aroortay siiqooyin kale. Waxaana ka mida ta nebiga ka soo aroortay sala allahu alayh wasalam aan ibraahimiye ahayn, wakhtiga salaadda aan ahayn, marka masjidka la soo gelayo dikriga la akhrinayo, bismi illaahi waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Yacnii salli baa ku jira nebiga lagu sallinayo la salaamayo oo kooban. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiskaa waa taxsiiniyeenoo waxay dhahen waa xasan. Dee waa siiqo salli oo aan ibraahimiye ahayn oo ay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen nebiga waa ka sugan tahay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa la mida marka laga baxayo saxaabada nebigana sala allahu alayh wasalam waa soo aroortay inay nebiga ku sallin jireen siiqooyin kale ugu sallin jireen. Waxaaba ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista in badan waa inagu ku aragnaa. Aldaahir saxaabadu wakhtiyada qaarkood inay lafdigaa isticmaali jireen. Wa ilaa maxaa marka axaadiistoo dhan mar kastoo xadiis la sheegaayo fii kutubi sunna sala allahu alayh wasalam bes maxaa loo yidhahdaa? Mayagoo saxaabadu siiqo kale sheegaa siiqadii intay ka wada tageen marnaba siday ugu sallin jireen aan xadiiska lagu soo warin oo siiqo kale lagu beddelay? Hada baciid. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen siiqo kastoo salliya salaam koobsanaysa oo nebiga loogu salliyaa, salligiiyo salaamtii waa ku sugnaanaya. Ha yeeshee wakhtigaa salaadda la tukanayo ibraahimiyada in lala yimaado, maadaama nebigu sheegay, taas yadaa bay tahay ta laasimka ama ta fiican. Culamada qaar waxaabay yidhahdeen awqaadda kale aan ahayn salaadda marka la tukanayo aan ahayn in ibraahimiye loogu salliyo, dee nebigiiyo saxaabadiisaba lagama hayo. Marka culamada qaar baaba dee yidhi waxbaa ku jira awqaadda aan salaad ahayn in ibraahimiye loogu salliyo. Culamada qaar baa waxay leeyihiin fiihi maa fiihi. Ya salliga salaadda gudaheeda in lagu salliyo nebiga sala allahu aleyh wasalam waa sugan tahay. Ataxiyaadka dhexe iyo atixiyaadka dambe labadabana waa lagu sallinayaa, laakiin atixiyaadka dhexe in lagu salliyaa kollayba waa sunne. Xadiis baynay leedahay Sheekh Albaani saxiixinayo oo calaa sharti Muslim inuu ku asaxay tilmaamayo fii irwaa'i alkhaliil. Waxa uu sheegayaa xadiiskaasi nebigu sala allahu aleyh wasalam 8 ragcadoodoo isku bixisa oo aanu ataxiyaad u dhaxaysiin ayuu tukaday. Ragcaddii siddeedaad markuu dhammaystay ayuu fadhiistoo ataxiyaadsaday, nebigana waa ku salliyey sala allahu alayh wasalam. Isagaan salaamad naqsan buu kacay, ragcad sagaalaad u kacay. Ragcaddii sagaalaad markuu tukaday ayuu ataxiyaadsaday, dabeedna waa salaamad naqsaday. Sheekh Albaani wuxuu odhanaya waa saxiix calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu xadiiskaasi ku asaxay. Abu Cawaana ayaa mustakhrajka ku soo wariyey, mustakhraj calaa saxiixi Muslim. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu isku sallin jiray, oo siduu shahaadada risaalada isugu qiraayey ayuu salligana nebigu sala allahu aleyh wasalam isugu sallin jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya atixiyaadka dhexe in nebiga lagu sallin karo, waayo salaaddii sunnaba ha noqotee laba atixiyaad bay yeelatay. Atixiyaadkii dhexaanu nebigu sala allahu aleyh wasalam isku salliyey. Waxay culammada qaarkood haddaba yidhaahdaan atixiyaadka dambe in nebiga lagu salliyaa sala allahu aleyh wasalam waa waajib oo waa rukni. Culamada shaaficiyadu saasay qabaan.
Bacdu ahlicilmi waxaabay dooneen inay ku tashniiciyaan oo yidhaahdaan Shaafici waxaan looga horrayn buu la yimi oo ijmaac buu khilaafay, oo salliga nebiga lagu sallinayaa salaadda gudaheeda inuu waajib yaho, faral yahay oo rukni yahay, cid uga horraysay ma jirta bay yidhahdeen. Laakiin culamada qaar baa daafacay Shaafici. Culamada daafacdayna waxaa ka mid ah alcallaamatu Ibnulqayim. Isagaan shaaficiyulmadhab ahayn ayuu haddana daafacay ouna yidhi ijmaaca la sheegayaa ma jiro, oo Shaafici ijmac ma khilaafin ee waa looga horreeyey, cid kaloo la qabtay ka mid tahay. Wax lagu tashniiciyo lagu dhaleeceeyana ma aha inuu yidhi nebiga salliga lagu sallinayaa waa rukni oo waa faral salaadda gudaheedana waa min maxaasini madhabihi, ashyaada wanaagsan ee madhabtiisa ku sugan ee lagu ammaanayo ayaabay ka mid tahay. Xadiis baa haddaba laga daliishadaa waajibnimada oo yacni markaa laga qaadanayo nowcan maa ay waajib tahay bay culamada qaarkood ka daliishadeen. Kan laftiisa culamada qaar waa ka daliishadeenoo quuluu allaahuma salli calaa Muxamed, oo waxay yidhahdeen waa amar, laakiin waxay yidhahdeen waa amrun bilkayfiya. Qaar kaga jawaabeenoo amar sidiisa u yimi maahee, siiqada la odhanayo markii la weydiiyey ayuu siiqadii yidhi sidaa dhaha, lama mid ahaa yacni ku salliya nebiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo la yidhi si itlaaqan. Calaa kulli xaal, axaadiista ku soo aroortay calaa aqali alaxwaal waxaa laga qaadanaya wujuub ayaa laga qaadanaya. Kamaa sallayta calaa Ibraahiim. Waxay culammadu isweydiiyaan kaafkan tashbiiha ah. Waxaa la ogsoon yahay haddii shay shay lagu shabbahaayo, waxa la yskaga shabbahayo ka kamaalka badan ayaa mushabbahu bihi laga dhigaa, haddii tashbiihu aanu ahayn tashbiih maqluub aanu ahayn. Oo masalan haddii la odhanaayo hebel waa marka waxa weeye dhalaal badan yaho, qurux badan yahay, oo la yidhaahdo waa kalqamar, ama la odhanaayo kashamsi, qorraxduu la mid yahay. Iftiinka iyo dhalaalka ma qorraxdu ku badnaansha badan yahay mise hebel buu ku badan yahay? May qorraxduu ku badan yahay. Qorraxdii waa mushabbahu bihi. Ma dayixu markaa iftiinku ku badan yahay mise shakhsiguu ku badan yahay? May, wuxuu ku badan yahay dayixuu ku badan yahay. Haddii la yidhahdo fulaanun kal asadi fi shajaacati, hebel wuxuu la mid yahay libaaxa, geesinimaduu kala mid yahay. Geesinimadu labada kay ku badan tahay? Ma ka loo eg yahay mise ka wax u eg? Ma ka loo eg yahay oo libaaxa ah. Haddaba marka haddii la yahay kaafkani waa tashbiih, dee fadiiladu Nebi Muxamed bay ku badnaansha badan tahoo isagaa ka fadli badan nebiyada kale oo dhan. Mushabbahu bihigiina waxaa laga dhigay Ibraahim iyo aalkiisa. Qaacidadii tashbiiha lagu yaqaanay yaa dee way khilaafsan tahay. Qaacidatu tashbiihi nuqsaanulmushabbahi waatay qaar ka cabbireen. Qaacidada tashbiihu waa inuu mushabbahu isagu naaqis yahay, mushabbahu bihiguna kaamil yahay. Saasaa qaacidada tashbiihu ahayd. Marka haddaba see lagu tawjiihinaya? Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa lagu tawjiihinayaa in la yidhaahdo Nebi Ibraahiim iyo aalkiisa, qaraabadiisa iyo tafiirtiisa wanaagsan ee mu'miniinta ah sidaad ugu salliday si la mida Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ugu salliday. Nebi Ibraahiimna aalkiisa waxaaba ka mida Nebi Muxamed, oo tafiirtii Ibraahiim buu ka mid yahay, aalka Ibraahim buu ku jiraa. Marka waxaa laga tilmaamayaa Ibraahim iyo aalkiisa oo nebiye badani ku jiraan, Nebi Muxamedna ka mid yahay, sidaad ugu salliday oo aad u barakaysay Muxamed iyo aalkiisana si la mida u barakee. Marka Nebi Maxamed xagganna waa ku jira, xagganna waa ku jira. Maadaama xagganna uu ku jiro mushabbahu bihigii uu ka mid yahay, dee qaacidadii tashbiiha ma khilaafsanaa. Oo waxaa laga tilmaamayaa salligii hore loogu salliyey Ibraahim iyo aalkiisa oo nebiye badani ka mid yihiin, Nebi Muxamedna ku jiro, hadda waxaad ku sallidaa mid la mida Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo aalkiisa. Marka taa waa ku tawjiiheen culamada qaarkood, awjuh kalena culammadu waa sheegeen. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin haddaba weji kaluu isagu sheegay oo ah in la yidhahdo kaafku tashbiihba ma ahee, kaafku waa tacliil. Shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wa zaa'idan litawkiidin warad. Ibnu Maalik waa ka odhanaya kaaf wax ku shabbah, wa biha atacliilu qad yucnaa, cillayn iyo sababayn in looga jeedo looga qasdana waa dhacdaa, wa zaa'idan litawkiidin warad. Marka macnihii u khaalibkahaa kaafkoo tashbiiha ma ahee, macnaha tacliil baa loo jeedaayo macnuhu wuxuu u dhacayaa Nebi Maxamed iyo aalkiisa waxaad ugu sallidaa salligaad ku salliday Ibraahiim iyo aalkiisa aawadeed ugu salli. Ilaa Nebi Maxamed iyo aalkiisu waxay soo gelayaan Ibraahiim aalkiisii bay soo gelayaan. Marka waxay noqonaysaa baabu tacliil bay noqonaysaa, oo in sababayn looga jeedo ayaa markaa laga tilmaamaya.
Salliga nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku soo arooray siiqooyin iyo alfaad kala duwan buu ku soo arooray. Siiqooyinka uu ku soo arooray culammadu waxay yidhahdeen siiqo kastoo ka mida oo loogu salliyaa salligii waa ku asaxayaa. Yacnii kayfiye mucayana kuma gaar aha, laakiin kayfiyad kasta oo loogu salliyo oo axaadiista ku soo aroortay salaatulibraahimiya siyaqay u soo aroortay ka mida waxay noqonaysaa inuu ku asaxayo noqonaysa. Laakiin muta'akhiriinta qaarkood waxay yidhahdeen siiqooyinka waa laysku gurayaayoo talfiiq wax la yidhahdaa la samaynayaa, oo riwaayo waliba alfaadday la gaarka noqotaa inta la soo qaado la dhex gelinaya. Markaasaa waxaa soo baxaysa siiqo dheer oo alfaadihii laysku dhex guray oo iyadoo sidaa u taxan aan xadiisba ku soo aroorin. Culammada sidaa istixbaabtay waxaa ka mida Nawawi wa ghayruh. Laakiin culammada qaarkood taa waa naqdiyeen oo waxay yidhaahdeen siiqo talfiiq ah in la sameeyo la yidhaha riwaayaadkii baan kulminayaa oo isku dhex gurayaa, ama atixiyaadka ha noqoto ama salliga ha noqoto ama waxyaalaha kale soo arooree ikhtilaafu tanawuc ku sugan yahay ha noqotee, waxay noqonaysaa mid markaa khalatay noqonaysa. Ee mid waliba siday u soo aroortay waa in loo akhriyaa, waana inaan laysdhex gelin oo talfiiq lagu samayn. Culamada sidaa diidaysa waxaa ka mida Ibnu Kasiir, waana shaaficiyu lmadhab, kitaabkiisa tafsiirka ah walcanhum lacnan kabiiran. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey buu ihi kasiiran. Mawdicaasu deed wuxuu baraarujinayaa kasiiran iyo kabiiran lama kulmin karo, oo lama odhan karo iyadoo qur'aankii la akhrinayo walcanhum lacnan kabiiran kasiiran lama odhan karo, iyadoo mid waliba gaarkeeda u sugan tahay. Qiraa'aadkii la yskuma dhex guri karo, lama odhan karo way isdhex gelinaynaa. Sidaasoo kale adkaarihii iyo salliyadii iyo atixiyaadadii in talfiiq lagu sameeyo laysku dhex guraa ma ahee, tanna siday u soo aroortay mar u akhri, tanna siday u soo aroortay mar u akhri, tanna siday u soo aroortay mar u akhri, wahaakada. Wakadalika shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubih wuxuu ku tilmaamay talfiiqa caynkaasee lagu samaynayo la isku dhex gurayaa inay noqonayso mid ghalata noqonayso. Waxaa la mida dikriga soo arooray istikfaarka dalamtu nafsii dulman kasiiran. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay kabiiran. Waxaa caanbaxdo fuqahada qaarkood yidhaahdeen kasiiran kabiiran waa in la yidhahdaa, labada la israaciyaa si lafdiga aanu ku siigin. Waxay la mid tahay waxyaalahan la isdhex gelinaynin. Waxay noqonaysaa uun labada mid ahaan inaad akhrido, laakiin aad isdhex geliso, talfiiqiso oo isku dhex gurto, waxay noqonaysaa khalad.